Madal lagu daahfurayay warbixin sanadeedka 2024 ee maamulka maaliyadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socda Bangiga Adduunka, hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Maaliyadda, mas'uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada dalka, aqoon-yahano, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka. Intii ay munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay baresenteshanno kala duwan oo ku saabsan warbixin sanadeedka 2024 ee maamulka iyo maaliyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadda.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan daaha furayno warbixinta maamulka maaliyadda ee sanadkii 2024, kaasoo ku calaamadsanayd runtii sanad waxqabadkii iyo horumarkii laga gaadhay xagga maamulka maaliyaddu uu ahaa mid midhodhala oo la taaban karo. Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro waxyaabo yaryar oo kookooban oo ku saabsan xogta tan iyo waxay xambaarsan tahay. Xogtani waxay marka guud si guud u xambaarsan tahay wixii la gaadhay iyo dib u qaabayntii maamulka maaliyadda, guulihii laga gaadhay, hawshii laga soo maray. Waxay kaloo soo gudbinaysaa waxyaabaha caqabadaha ah ee markaa ku xeernaa in la gaadho reformka isaga ah, sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas iyo sidii hore looga sii wadi lahaa waxyaabihii hore loo qabtay.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka hadlay munaasabadda daahfurka warbixin sanadeedka 2024 ee maamulka maaliyadda ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Maaliyadda sida ay ugu soo shaqeysay warbixintan.
Wasaaradda iyo hay'adaheeda la xidhiidha waxay xaqiijiyeen yool lagu yididiilan karo, hoggaamin fiican, isbeddel ka muuqda dakhliga iyo hanaanka maaliyadda oo dhan.
Waxaan ugu mahadinayo wasaaradda maaliyadda iyo maamulka maaliyadda FGC wakhtiga badan iyo juhdiga badan ay geliyeen. Xaqiiqatan 48-da page riboorka ah markaa fiiriso wuxuu iskugu jiraa rajo iyo rajo xumo labadaba. Rajaa jirto, waxbaa ka bilaaban dhaqaalihii dalka. Rajo xumona waa ay jirtaayoo wixiina laka rabay uma taagtay. Sanadka dambe waxaan rajay doonaa in wax badan oo halkan har har ama shadow ku jiray ay noqdaan kuwo nadiif ah, sectorkan uu noqdo mid hodmara. Wasiir Biixi, aad baan kuu mahadinayaa insha Allahu tacaala, adiga iyo tiimka maaliyadeed.
Dhinacyo badan dee farxad bayna gelinaysaa oo meeshii aan ka nimaadnay iyo meesha hadda aan joogno iyo meesha loo socdaba runtii farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tilmaamaysaa. Mahaddaana waxaa iskale runtii wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee maaliyadda inoogala shaqeeya iyo howlwadeennadooda oo runtii awood badan geliyey in dalkan uu noqdo dal la aamini karo, ama dadkiisu ay is aamini karaan marka hore, ama adduunka uu is aamini karo. Waxayna ku dhisan tahay is-aaminiddaas midda inaga bilaabatay innaga dhexdeenna ah.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha diiradda lagu saaray soo bandhigista warbixin sanadeedka 2024 ee maamulka iyo maaliyadda.
Ahaanteenba inaynu maanta isugu nimaadno mar labaad iyo daahfurka warbixinta maamulka maaliyadda ee sanadkii 2024-ka. Sanadkii hore halkan aynu isugu nimi innaga oo dib u milicsannay isbedeladii iyo waxyaalihii qabsoomay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka warbixintii sanadkii hore waxay ahayd warbixin koobaysay safarkii lasoo galay 10kii sano ee u dambeeyey, gaar ahaan markay timaado dhanka maamulka maaliyadda, hufnaanta dowladnimada, oo aynu si gaarana ugu eegnay sanadkii hore chapter ahaan ama cutub ahaan cutubka diiradda la saaray oo ahaa reformskii iyo isbedeladii uu sameeyey bangiga dhexe.
Muddadii hadda dowladdani xilka haysay dakhligu kobcay marka percenti laga hadlayo, laakiin number markaad u timaado waa wax yar. Percenti markaad ka hadlayso 88% buu kordhay dakhligu ilaa 2022-kii. Haddaad 2016-kii dib ugu noqotona saddex jeer buu labalaabmay. Meesha aynu ka bilaabaynaba laakiin ahayd meel aad u hooseysa. Waxaa suuro gashay intii hadda aan xilka haynay in dowladdu dakhligu daboolo gunooyinka iyo mushaharaadka dowladdu bixiso, laakiin weli kuma fila dakhligeenu inuu kharashaadka oo dhan daboolo. Sida uu tilmaamay, naga go'an in kor loo qaado hufnaanta, waxaa naga go'an in kor loo qaado daahfurnaanta, waxaa kor naga go'an in kor loo qaado wax soo saarka arrimaha la xidhiidha dakhliga, kor u qaadidda awoodda ee dhanka maaliyadda iyo isticmaalkeeda oo iyana runtii sanadkii lasoo dhaafay kor u kacday 48% laga faa'iidaystay miisaaniyaddii la ansixiyey markii ugu horreysay. Waxaa kaloo naga go'an in daahfurnaanta miisaaniyadda kor loo qaado, iyaduna labadii sano u dambeysay kor u kac way samaysay, 21 ka timi 37% joogta, sanadkana tii taa ku xigtay aanu filayno kor u kac weyna aanu filayno. Marka dadaaladaas iyo commitmentskaasaa rabaa inaan ku soo ururiyo. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka si uu kelmaddiisa halkan uga soo jeediyo inoona soo xidho.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray munaasabadda.
Hoggaanka World Bankuna ay waxay noo soo bandhigayeen ayaa waxaan isweydiiyey markii u dambeysay IMF ama World Bank ay si weyn Soomaaliya uga soo howlgalaan goormay ahayd. Hawshii u dambeysay ee laxaadda lahayd ee ay isku dayeen dalkan inay ku samata bixiyaan waxay ahayd bartamihii siddeetameeyadii. The governance of the financial sector ama resource managementku wuxuu udub dhexaad u yahay, sida World Bankuba uu sheegayay, ma aha nambaro laysku dardarayo iyo nidaam la meel marinayo, ee waa cadaalad, sinaan, adeeg iyo sharciyaddii dalka oo korodha. Haddaanu nahay hoggaanka xukuumadda, aad baanu run ahaantii u soo dhoweynaynaa talooyinka wax ku oolka ah ee lagu abla ableeyay habka ugu habboon ee khayraadka loo wadaagi karo. Maxaa la siinayaa degmadii laga soo saaray Baydhabo Agreement siday sheegaysay? Maxaa la siinayaa maamul goboleedka? Maxaa la siinayaa dowladda federaalka? Maxaa u hadhaya? Iyo sidee la tirayaa baahiyaha kala duwan ee muwaadiniintu ay qabaan? Dalka Soomaaliyeed iyo degeladiisa kala duwan meelba Ilaahay nimco ku galladay, laakiin ahmiyaddu waxa weeye qofka Soomaaliyeed meeshuu doono ha ku noolaadee inuu sinaan iyo cadaalad helo, adeegga dawligana loo wada sinaado. Marka talada halkan lagu soo ururiyey ee odhanaysa ha noqonina dal khayraad wadeegiisu uu dhinac ka raran yahay, dhinac markuu ka raran yahay waxay keenaysaa xasilooni darro, waxay keenaysaa tabasho iyo grievances, waxay keenaysaa dalkii inaanu dadkii aanay isu niyad samayn oo muwaadiniin kala fadilan xagga adeegga in la helo, taasina qarankii iyo jiritaankiisii bay halis gelinaysa.
Julashaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.